Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaan duhurnimada maantana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ku dhowaad 18,000 oo ruux ay qaateen talaalka cudurka COVID-19. Faahfaahino laga helayay qarax uu ku dhintay mas-uul ka tirsan gobolka Banaadir oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Midowda Afrika oo walaac ka muujiyey khilaafka ka dhex jira dalalka Geeska Afrika. Hal qof oo ogsajiin la-aan ugu dhintay cisbitaalka degmada Qardho iyo dadka deegaanka oo codsi u diray mas-uuliyiinta Puntland. Roobab ka da-ay Muqdisho oo saameyn ku yeeshay dadka barakacayaasha ah. Puntland oo soo saartay go'aan lagu mamnuucayo jarista dhirta. Mid ka mida musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka oo weerar afkaa ku qaaday Madaxweyne Farmaajo. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka oo geeriyooday.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa Talaado, taariikhda waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta. Markana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ku dhowaad 18 ruux ay qaateen talaalka cudurka COVID-19. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Markii qaadashada tallaalka COVID-19 laga bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho qiyaastii 5 toddobaad ka hor ayaa sida ay dhakhaatiirtu ay sheegeen waxaa tallaalkaasi qaatay dad ka badan 18,000 oo ruux oo isugu jira shaqaalaha caafimaadka ee safka hore, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo dad kaloo shacab ah, iyadoo tallaalkaasi laga bixiyo ku dhowaad 65 goobood oo ku yaala gobolka Banaadir. Agaasimaha isbitaalka Martiini, Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa ka warbixiyay siday u socoto qaadashada tallaalka corona, isagoo bulshada ku booriyey inay qaataan.
Tallaalka COVID-19 magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka meelo badan ayuu ka socdaa. Waxaa mudnaanta la siiyey dadka loo bixiyey safka hore, oo macnaheedu yahay dadka u nugul inuu xanuunka ku dhici karo, infectionka ay qaadi karaan. Sidoo kale dadka xanuunka coronavirus u nugul oo maxaa la dhahaa in isbitaal ay u jiiftaan hadduu ku dhaco ama mortality ama sababi kara dhimasho ayaa hortabinta leh la talaalayaa, oo macnaheedu yahay dadka da-dooda ay 50 sano ka weyn tahay, dadka leh xanuunada raaga comorbiditieska oo da-dooduna ay weyn tahay sida sokorta iyo dhiigkarka iyo wixii lamid ah, shaqaalaha caafimaadka oo safka hore ah maadaama ayaga infectionka iyo caabuq dadka ugu hore ay la kulmaya ay yihiin, dadka ka shaqeeya xuduudaha, immigrationka, booliska, shaqaalaha dowladaha hoose iyo macalimiinta. Waxaa tallaalka magaalada Muqdisho laga bixiyaa oo la geeyey 65 xarun oo isugu jira isbitaallo dowladda ay leedahay, kuwa private ah iyo xarumaha loo yaqaano MCH ka ama xarumaha caafimaadka. Talaalku waa lacag la-aan. Waxaa lagu publish gareeyey websiteyada, social media, sidoo kalena idaacadaha localkana waa laga sheegay xarumaha talaalka dadka ay ka heli karaan.
Faahfaahino ayaa laga helayaa qarax uu ku dhintay mas-uul ka tirsan gobolka Banaadir oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Qaraxa uu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay wadada xaafadda Daarusalaam meel u dhowa xoola qalka, waxaana la sheegaya inuu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Qof ka mid a dadka ku nool goobta uu qarax uu ka dhacay ayaa waxa uu sheegay warbaahinta in qaraxa jugtiisa laga maqlay degmooyin ka mid ah gobolkani Banaadir la eegtay gaari uu watay mas-uul ka tirsan gobolkani Banaadir. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in gaariga uu watay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda degmada Dayniile, Cabdi Maxamed Maxamuud, islamarkaana uu u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray qaraxa haleelay gaarigii uu saarnaa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halkuu qarax uu ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday meydka gudoomiye ku-xigeenka iyo dadka kale ee ku waxyeeloobay qaraxa, iyada oo rasaas ay fureen ciidamada la qarxiyey ayaa ku dhaawacmeen saddex ruux oo shacab ah. Qaraxyada nooca soo boodada ah ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay kusoo bateen magaalada Muqdisho, iyada oo qaraxyadaasi intooda badan ay ku waxyeeloobaan dad iskugu jiro mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, weliba dad kale oo shacab ah.
Midowda Afrika ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen khilaafka ka dhex jira dalalka Geeska Afrika, siduu warkan ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Gudoomiyaha Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada ee Midowda Afrika ahna madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inay aada ugu walaacsan yihiin khilaafka xilligan ka jira qaar ka mid ah wadamada Afrika. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo hadal ka jeedinaya dood ay yeesheen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in uu sii kordhayo khilaafka ka dhex jira dalalka Afrika, isagoo ku baaqay in la iska kaashado si xal loogu heli lahaa ismariwaag xilligan ka dhex taagan wadamo fara badan oo qaaradda Afrika ah. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in xasiloonida ay tahay arrin aada looga baahan yahay qaaradda, isla markaana muhiim ay tahay in dowlad kasta dowladaha kale wada shaqeyn ee la yeelato waa qaaradda Afrika. Hadalka madaxweynaha Kenya ayaa kusoo aadaya xilli uu jiro khilaaf salka ku haya webiga Niil ee u dhexeeya dalalka Suudaan, Itoobiya, Masar, sidoo kalena khilaaf siyaasadeed uu ka dhex jiro dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Hal qof ayaa lagu soo waramayaa in uu ogsajiin la'aan ugu dhintay cisbitaalka degmada Qardho, iyadoona dadka deegaanka ay codsi u direen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Wararka aynu ka helayna magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in xalay halkaasi uu hal ruux ugu geeriyooday cudurka safmareenka ee COVID-19. Dadka deegaanka Qardho ayaa ku waramay in geerida halka qof ay timid kadib markii loo waayey ogsajiinkii ama neefsiiyihii dadka neeftu qabata lagu xiri jiray si ay u helaan hawo macmal oo nadiif ah. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dadka kale ee u liita iyana loo qaaday dhinaca isbitaalka magaalada Garowe kadib markii isbitaalka magaalada Qardho uu ka dhammaaday ogsajiin, islamarkaana cudurku weli ka jiro degmadaasi. Puntland ayaa dhowr jeer soo saartay go'aano la xiriira ka hortagga faafitaanka cudurka COVID-19, kuwaasoo badi aan dhaqangelin, iyadoo wasaaradda caafimaadka Puntland ay sheegtay inay waddo qorshooyin looga hortagayo faafidda cudurkaasi. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa bulshada la wadaagtay inay qaataan talooyinka caafimaad si looga hortago faafitaanka cudurkan halista ee COVID-19 oo dhibaatooyin ba'an ku haya guud ahaan dalka.
Roobab ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa waxay saameyn ku yeesheen dadka barakacayaasha. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan inoogu faahfaahinaya.
Roobka guga ayaa xalay waxa uu ka da'ay magaalada Muqdisho, iyadoona saameyn uu ku yeeshay dadka barakacayaasha iyo isku socodkii magaalada. Barakacayaasha ayaa guryahoodii ka sameysnaa cooshado, waxaana xalay u galay biyo aad u badan, iyadoona xalay oo dhan aanay seexan, mana jirin wax guramada ah oo ay heleen dadkaasi. Qaar ka mid ah barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay saameyn ballaaran ay ku yeesheen roobka, islamarkaana uu guryahooda usoo galay xalayto. Sidoo kale roobkan ayaa biyo dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho qaarkood, isaga oo saameeyey isku socodka magaalada Muqdisho. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxaa buuxsameeya ciid, taasi oo ka timid xaafadaha qaar, iyadoona gaadiidka ay ku dhib qabaan marista wadooyinka. Sidoo kale xaafadaha degmooyinka qaar ayaa xalaya waxaa buux dhaafiya biyaha roobka, iyadoona la arkayay iyagoo dadka daabulayo biyaha roobka. Dhanka kale gobolada dalkeena Soomaaliya ayaa xalay dhankooda waxaa ka da'aya roobab saameeyey dadka iyo dunyada ku nool goboladaasi.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu soo saaray go'aan lagu mamnuucayo jarista dhirta. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in deegaanadooda aada ay ugu soo xoogeysteen jaridda dhirta ee laga sameeyo dhuxusha, islamarkaana ay dhibaato ay ku tahay deegaanada oo xaalufin ba'an xilligan ay ka jirto. Kusimaha wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland ahna wasiir dowlaha wasaaradda Cabdirashiid Cali Geele ayaa sheegay in bilihii lasoo dhaafay deegaano badan laga jaray geedaha si dhuxul looga sameeyo, halka deegaano kalena Puntland ay ku guuleysatay in ay ka joojiso. Sida uu hadalka u dhigay kusimaha wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland ahna wasiir dowlaha wasaaradda Cabdirashiid Cali Geele. Waxa uu hadalkiisa intaa uu kusii daray Master Geele In Puntland ay mamnuucday jarista dhirta si dhuxul looga sameeyo, ciddii lagu arkaana tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Sidoo kale dhowaan ayaan soo saari doonaa, buu yiri wasiirka, go'aano ku saabsan ka hortagga jarista dhirta laga shido dhuxusha. Ugu dambeyn wasiirka waxa uu sheegay in haddii aan la joojin jarista dhirta deegaanada Puntland, dhulkooda uu noqon doono mid la xaalufinayo, taasna aysan u dulqaadan doonin Wasaaradda Deegaanka iyo Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland. Dhowr jeer ayaa maamulka Puntland waxa uu soo saaray go'aano lagu mamnuucayo jarista dhirta dhuxusha, hase yeeshee go'aankaasi aysan noqon kuwo dhaqangala oo weli si caadi ah dadka dhirta ay u jaraan dhuxulna ay uga sameeyaan.
Halkaad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Mareykanka ayaa geeriyooday. Walter Mondale oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Mareykanka xilligii Jimmy Carter ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, sida uu xaqiijiyay afhayeen u hadla qoyskiisa. Mondale waxa uu ahaa 93 jir, waxaana qoraal ka soo baxay qolkii qoyskiisa lagu yiri: "Waa murugo aada u weyn in aan idinla wadaagno warka ah in aabbaheen oo aan aada u jecleen uu geeriyooday." Waxaa lagu sheegay Mondale inuu ahaa codkar wax badan ka bedelay siyaasadda Mareykanka, gaar ahaana xisbiga Dimuqraadiga oo uu ka tirsanaa, wuxuuna sanadkii 1984-tii u tartamay xilka madaxweynaha Mareykanka, waxaana cod aqlabiyad leh uga adkaaday Ronald Reagan. Mondale waxa uu soo noqday reer xeer ilaalyaha guud ee gobolka Minnesota ka hor inta aan loo magacaabin booskii aqalka sanadka ee uu baneeyey Hoover oo noqday madaxweyne ku-xigeenkii madaxweyne Lyndon Johnson, kaas oo iskiisaga casilay markii uu noqday madaxweyne ku-xigeenkii Jimmy Carter sanadkii 1979-kii. Geeridiisa waxaa ka tacsiyadeeyey madaxweyne Joe Biden oo sheegay in Mondale uu ahaa ninkii kusoo dhaweeyey aqalka sanadka markii isaga oo da-yar uu kusoo biiray aqalkaasi. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.